Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayay xilligan xogo rasmi aan helaynaa sheegayaan inuu doonayo guud ahaanba inuu iska casilo jagada uu dalka u hayo, taasoo ah ra-iisul wasaaraha dalka Jumhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba maxaa ku kalifay Xamse Cabdi Barre inuu xilligan iskaga tago jagada uu hayo, islamarkaasna uu sheego inuu faarujinayo kursiga ra-iisul wasaarenimada ee dowladda federaalka Soomaaliya? Xogo rasmiya aanu ka helayno madaxtooyada Soomaaliya ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa, islamarkaasna xaqiijinaya in xilligan Xamse Cabdi Barre beddelkiisa la keeni doono. Aan ku bilaabay dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo intii ku guulaystay madaxtinimada madaxweynaha xilligan dalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la shaqaynay hal ra-iisul wasaare oo keliya muddo 2 sano iyo dheeraada, kaasi oo ah Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre tan iyo hadda wax qulqulata iyo sidoo kale wax dhibaato ah ma soo kala dhex gelin isagiiyo madaxweynaha, waana mid naadir ku ah guud ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama xukuumad kasta oo soo dhisanta ay isqabsadaan madaxweynaha, intaasi kadibna uu meesha iskaga baxo ra-iisul wasaaruhu. Balse ilaa iyo hadda ma jiro wax mooshin oo lagu soo qaaday Xamse Cabdi Barre. Dhanka kalena ma jiro tan iyo hadda wax khilaafoo soo dhex galay isagiiyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba xaggay kaga timi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xilligan inuu isku dayo inuu faarujiyo kursiga dalka u hayo, taasi uu ku mahadiyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Guud ahaanba Soomaaliya xilligan waxaa bannaan ka jooga maamul goboleedada kale ah Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo dhowaan ku biirtay, kuwaasi oo diiday hanaanka doorashooyinka, wax kabeddelka dastuurka dalka iyo sidoo kale qorshayaal kaloo xilligan uu ku kacay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale waxay sheegeen beel ahaan xaqii ay ku lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu qaybsanayo 4.5 inuu guud ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaybiyey qoyskiisa iyo sidoo kale jifo hoose, taasina aanu ka hadlin ra-iisul wasaaraha xilligan. Guud ahaanba waxay sheegeen ra-iisul wasaarahan inaanu hayn mid matalaad rasmiya oo meesha ku jooga 4.5 ah, balse u xagliya inta badan amarada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soo baxa madaxweynaha xilligani Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastay haataba xilligan Xamse Cabdi Barre ayaad moodaa xilligan inuu sii faarujinayo kursiga ra-iisul wasaarenimada dalka, taasi ay sababtay qorshayaasha aan soo sheegnay iyo sidoo kale hanaanka maamul goboleedada xilligani ka fogaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowaan ay ahayd markuu ka soo qayb galay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe shirkii wadatashiga qaranka ee ka socday magaalada Muqdisho, isla markaasna guud ahaanbuu dib isagaga laabtay isagoo aan ka qaadan wax go'aana aan ahayn inaanu shirkaasi waxba ka soo bixin. Dhanka kale maamul goboleedka Puntland oo matalaad ahaan uu Xamse Cabdi Barre meesha ku joogo iyadiyo Jubbaland ayaa xilligan guud ahaanba iyadoo ka biyadiidsan hanaanka ay u socota dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastay ahaataba xilligan waxaad moodaa in Xamse Cabdi Barre dhanka markaa loo eego matalaadda reeraha uu ku lahaa ay sii faarujinayaan saaxada siyaasadda Soomaaliya, waana ta sababtay xilligan in Xamse Xasan Sheekh Maxamuud uu laba kala doonasiiyo: inuu guud ahaanba soo xerogeliyo maamul goboleedyada uu matalaadooda ku jooga dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasna ra-iisul wasaaraha ku yahay, iyo inuu kursiga banneeyo, islamarkaasna uu keeno, islamarkaasna Xasan Sheekh Maxamuud uu keeni doono cid matalaad rasmiya kule, islamarkaasna keeni karta, kaxayna karta maamul goboleedyada ay matalaadooda ku joogto. Xamse Cabdi Barre ayaa la ogsoon yahay inuu matalaad ahaan ku joogo Jubbaland iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland, islamarkaasina ay labadaasiba xilligan ka biyadiideen hanaanka ay u socoto dowladda federaalka ee Soomaaliya, waana ta keliya xilligani keeni kartaa in Xamse Cabdi Barre uu waayo kursiga ra-iisul wasaarenimada dalka.